بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii afraad ee kitaabkii Minhaajka, qeybtiisii dahaarada. Dahaaradii markaan kusoo jirnay waxaan niri waxay leedahay maqaasid, waxyaala dahaarada looga gol leeyahay. Maqsadka koobaad waa weesada. Weesada ayaa hadda halkan ka gelaynaa. Weesadu arkaanay leedahay, shuruuday leedahay, sunooyinay leedahay, waxyaalo la kahday leedahay. Arkaantii ayaa kitaabka hadda ku bilaabi doonaa. Baabulwuduu'i, weesadii baabkeedii ayuu ka waramaya. Waa maqsadkii koobaad, wixii koobaad oo ujeedka weese dahaarada uu ahaa. Farduhu ay furuuduhu, weesada tiirarkeedu sitatun, lix weeye. Lix tiir ayaa weesadu leedahay. Axaduhaa, kan koobaad, niyatu rafci xadathin, niyatu rafci xukmi xadathin, xadath xugumkiisa oo la kor yeelo weeye. Xadathku waxa weeye waa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu sixata salaati xaythu laa murakhis. Waa arrin oo aan la arki karin in laga soo qaado ma ahane, oo xibnaha saaran oo salaadii ansixideeda diidaya iyo wixii la midka ahaa haddaan ruksa jirin. Marka xukumkiisaa la kor yeelaya maahane, asaga wax loo jeedo la kor yeeli kara maaha. Marka xadadkaas xukumkiisa koryeelkiisaa niyeysanaysaa. Aw istibaaxati muftaqirin, mid baahan banaysigiisaa la niyeysanayaa, ilaa duhrin, dahaaro u baahan. Ama waxaad niyeysanaysaa wax dahaaro u baahan inaad banaysatid, sida salaadii iyo kitaabkii taabashadiisii iyo dawaafkii oo kale. Aw niyati adaa'i fardi lwuduu'i, weese faradkeed la gudashadeeda oo la niyeysta wey. Weesadii faradkeedii inaad gudanaysid ayaa niyeysanaysaa. Waxaasoo dhan waa niyada qaababkeeda. Halkan wuxuu noo sheegaya qofkii kaadidu iska socoto ama xadad kale iska socdo, sidii gabadha dhiigga iska socday ee caadadii caadiga ahaydna aan ahayn, maxay niyeysanayaan? Xadadkoodu ma kor noqdo kuwaas, waa dahaarada waxbay ku banaystaan. Marka waxay niyeysanayaan banaysi. Waman daama xadathuhu, xadadkiisu qofkii uu joogteeyo oo uu daa'im yaho, iska socdo, kaadiya iska socota, ka mustaxaadatin, waaba gabadhii dhiigu iska shubmayoo kale, kafaahu, ruuxaas waxaa ku filan niyatu listibaaxati, banaysi oo la niyeysto, oo waxay banaysanaysaa cibaadadii, maadaama xadadkeeda uusan kor noqonayn ama qof kaadi iska socday xadadkiisa uusan kor noqonayn. Duuna rafci, koryeelid ka sokay, oo rafculxadath ma niyeysanaya qofkaas, maxaa yeele xadadkiisu ma kor noqonayo. Cala saxiixi, sida saxiixa ah oo xooga badan, fiihima fi lmas'alatayni, labada mas'alaba, oo niyatul istibaaxa inay ku filan tahay waa sida xooga badan. Rafculxadathi inuusan ka ansaxayn niyo ahna waa sida xooga badan. Halkan wuxuu noo sheegayaa qofkii ka waran u niyeysta weesadiisa qabowsi, yacni niyadii saxda aheedna waa niyeystay, inuu ku qabowsadana waa niyeystay, waa ansaxaysaa. Waman nawaa, qofkii niyeysta tabarudan, qabowsi, maca niyati, niyo micigeed qabowsi niyeysta, niyadaasoo muctabaratin la fiirinayo oo niyo saxa oo weesada niyadeeda saxdaed markuu la yimid haddana qabowsi niyeystay, jaaza banaan cala saxiix, waa u bannaan tahay sida xooga badan. Qofku inuu qabowsina niyeysto, niyadii saxda ahayd oo weesadana niyeysto, waa bannaan tahay. Aw nawaa, ruuxi wuxuu niyeystaa maa yundabu, wax la sunneeyo, lahu maagaas wuduu'un, weese loo sunneeyo ayuu niyeystay, ka qiraa'atin, qur-aankii akhriskiisii oo kale weeye, falaa, ma ansaxayso fil asax. Meeshan waxa weeye qofkii weesadii saxda aheed niyadeediiyuu niyeystay, wuxuu kaloo niyeystay macnaha wuxuu kaloo niyeystay in uu waxyaalaha weesada loo sunneeyo ee weesada aysan waajib ka ahayn, sida qur-aankii oo kor laga akriyo, qur-aanka korka laga akriyo weese qasab maahan, haddaad taabanay sida weese qasab tahay. Marka qur-aanka oo korka laga akriyo in loo suna weesaysto waa sunno. Niyadaas uu la niyeysta niyadii saxda ahayd ma ansaxayso fil asaxi, sida xooga badan. Oo taas hadduu rabo inuu u weesaysto waa inuu weese gooniya u sameeya, haddii kale weesadan weyna usoo gudagalaysaa. Wayajibu waxa marka xagee wey waqtiga niyada, goormaa la niyeysanaya? Waa tan. Wayajibu waxaa waajiba qarnuhaa, niyada in lala xiriiriyo, biawali lwajhi, wejiga bilowgiisa lala xiriiriyo. Kow, marka aad wejiga mayraysid ayaad ku daraysaa, ayaad niyadii la imaanaysaa meesha ugu horeysood wejiga ka mayraysid.
Looma jeedo meesha kowda wejiga korkiisa, waxaa laga wadaa qeybta koowaad oo markaa mayraysid. Haddaad wejiga qeyb ka mida mayrtid adoo niyeysan, waa ku soo celinaysaa. Waqiila waxaa la yihi yakfi, waxaa ku filan bisunnatin, sunno in lala xiriiriyo niyada, sunnadaasoo qablahu wejiga ka horeysa. Qiilkan wuxuu leeyahay sunnooyinka wejiga ka horreeya oo farxalkii iyo bisinkii iyo luqluqii iyo cadaygii iyo sandaarsigii, markaas aad niyada waajibkaa soo niyeysan kartaa. Laakiin sida xooga badan markaas niyo oo sunnadii ku gooniya soo niyeysanaysaa, saa sunnooyinka ajarkooda u heshid. Haddaadan niyeysanna ajar kama helaysid. Kabacdi wejiga markaa ku timaadina niyadii faradka hada niyeysanaysa. Halkan wuxuu noo sheegayaa niyada waa kala qaybqaybi kartaa. Wejiga markaa maraysid wejiga niyadiisiyaa la imaan kartaa, gacnahaa la imaan kartaa, lugaha waa kula imaan kartaa, madax mase waa kala googoy kartaa. Walahu ruuxi wuxuu leeyahay tafriiquhaa, niyadii inuu kala gegeeyo calaa acdaa'ihi, weesadiisa xibnaheeda inuu ku kala geeyo, wejiga kali uu niyeysto, haddana gacnaha kali uu niyeysto, wahaakada saa uu ku socdo filasaa sida xooga badan. Waayahay, halkan wuxuu ka sheegayaa ruknigii labaad. Rukniga labaad waa kee? Athaani, tiirka labaad oo arkaantii weesada ka mida niyada ka bacdi, gaslu wajhihi, gaslu daahiri wajhihi, wejigiisa inta muuqata inuu mayro weeye. Wejigiisa waa inuu daahirkiisa mayra. Weji maxaa leeyaha marka? Waa maxay qeexitaanka iyo tacriifka xajku wejku? Waayahay, wahuwa wejigii maa waa meel bayna manaabiti shacri ra'sihi, madaxiisa tintiisu meelaha ay ka dhalato haaliban sida badan, iyo wa muntahaa laxyayhi, labadiisa lafdaan meesha ay ku dhammaadaan u dhexeeya, meesha tintu ka soo dhalata dadka intooda badan haalibka sida ah, laga soo bilaabo ilaa labadan lafdaan, laftan iyo laftan, labadana lafdaan leeraa laxyeyn. Lixye haddii leeraa waa tinta garka, laakiin laxyeyn haddii leeraa waa labada lafdaan meesha ku dhammaadaan oo dhaqankaasa ilaa laga soo gaaro. Dhirarka wejiga waa halkaas ilaa halkaas intaa laga soo gaaro. Wamaa bayna udunayhi, waa intaas tii hore dhirarka ahayd. Wamaa bayna udunayhi, iyo labadiisa dhagood wuxuu u dhexeeya weye, oo dhegta halkeedaas laga soo bilaabo ilaa dhegta kale laga gaaro weye wejiga xadkiisa xagga ballarkana. Intaasaa markii la joogo weesada wejiga lagu xadeeyaa. Meelo wejiga ka midu noo sheega. Fa minhu, wejigii waxaa ka mida mawdicu lghamami, fool shareerkii meeshiisiya ka mid a. Qofka tintiisu ay dhowdahay wejiga soo gasho, fool shareerka iyo food shareer wax la yidhaahba, meeshaasi wejigay ka mid taha, waa la dhaqayaa. Wakadaa waxaa lamida ataxdiifu, mawdicu taxdiifi, tifidda meelaheeda ka mida fil asaxi. Taxdiifku waa meeshaas geesaha oo halkaas dadka qayb ka mida ay tifaan, oo hadduu wejiga soo gasho carabtaa tifi jirtaa leeraha, qofka macnaha wejiga yaray leeyihiin waa ama fule ama bakiil, waxyaalahaas. Marka meeshaas la tifayo wejigay ka mid tuu leeyahay sida xooga badan, laakiin raajix waa soo socdaa, wejiga kama mid ahan. Lanascataani, labadii salxood kama mid ahan. Salxo waa meesha labada cadaanoo geesaha fooda ka kala xiga, labadaas salxood waxa weye wejiga kuma jiraan, oo salxahaas foosaha geeda fooda geesaha ka xiga wejiga kuma jiraan. Wahumaa labada salxood bayaadaani, waa laba cadaan oo yaktanifaani koobaya annaasiyata foodii, wejiga kuma jiraan, laakiin in la dhaqo waa arki doonaa inay fiican tahay. Qultu waxaan iriyu yiri haddaan Imaam Nawahay, saxaxa aljumhuuru, culummada intooda badan waxay saxiixeen ana mawdica ataxdiifi, tifidda meesheeda, min ara'si inuu madaxa ka mid yahay, wallahu aclam uu yiri. Meesha mawdicu taxdiif oo halkaas tintan yar ka dhalato hareedka korkiisa ah, tintaasi waxa weeye madaxay ka mid tahay, waajib maahan u le in la dhaqo. Laakiin dhanka kale wejiga si loo dhammaystiro kor in laga mayro oo ayaga iyo nascataanka waxa dhan la mayro, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibuna soo gelaysa. Wayajibu waxaa waajibaya gaslu kuli hudbin, baar kasta in la mayro. Hudbiga iyo jafniga isku mid, timahaas baarkaas tinta baararkaas in la mayro weeye. Waxaajibin iyo suniyihii, suniyahana in la mayro weeye. Wacidaarin, hareedkii in la mayro weeye. Cidaarku waa hareedkan gaaban, hareedkan gaaban wey, hareed gaabkaas waayahay, maahan kan dheer caaridkaas leeraha. Wa shaaribin, shaaribka in la mayro weeye. Shaaribka waa tintan kore, kuwan geesaha sabaalatayna leeraahdaa, shaaribka in la mayro weye, sabaalataynkana waa la mayrayo. Wakhadin, daankii in la mayro weeye. Daankoo kale daamankan haddii tin saaran tahay, tintaas waa in kor hoos laga mayraa. Wa canfaqatin, canfaqo faruurnoog iyo culamada qeyb yar waa tintan, tintan in la mayra weeye. Shacaran, muuqaalka kor tintaa laga mayraya, min shacarin tinta iyo wa basharan, xagga basharka iyo gibilkaba, intaasoo dhan waa la mayraya. Intaan soo sheegno o dhan tinta iyo muuqaalka waa la mayraya. Waqiila waxaa leeyihi laa yajibu, waajib maahan Baatinu canfaqatin farunuug kathiifatin badan tinteeda gudaha in la mayro. Hadday tintu badan tahay in hoos laga mayro waajib maahan uu leeyahay qiilkan, waa laga xoog badan yahay. Waayahay, waxaa soo haray garkii. Garka iyo caaridaanka hareedadan dheerdheer labadoodaas haddii tintu badan tahay oo qofka ku hor fadhiyaahi uusan jirka ka hooseeya arkayn, kor in laga mayraa waajiba, hoos in laga mayro waa sunno oo biyaha la gelgeliyo sunno. Laakiin haddii ay yar yihiin oo qofka yaraanta waxaa laga wadaa qofka ku hor fadhiya jirka ka hooseeya arka haddana ha dheeraadeena waa yar yihiin, markaas kor iyo hoose laga mayraba waa waajib. Markaas wuxuu yidhi wallixyatu garkii in khafat hadday fududaato ka hudbin baarashi ayay la mid tahay, baarkii tinta baarkeeda oo in la mayro kor iyo hoosa waajiba. Wailaa haddii kale oo aysan dheerayn oo garkii haddaysan badnayn oo macnaha haddaysan fududayn ee badan tahay oo qofka ku hor fadhiya uusan arkayn waxa ka hooseeya, falyaqsil ruuxi ha mayro daahirahaa muuqaalkeeda kore ha mayro, muuqaalka kore ha mayro. Wa fii qowlin qowl haddaan qabanana laa yajibu waajib maahan gaslu khaarijin wax soo baxay wax baxsan la mayridiisu can ilwajhi can xaddi lwajhi wejiga xadkiisa ka baxsan. Oo tintu hadday dheer tahay garkii iyo timaha kale oo ka soo baxay hadday dheer yihiinoo wejiga xadkiisa ka baxayaan, waxa weye mayritaan ma waajib maahan uu leeyahay. Laakiin raajix waxa weye waa la mayrayaa, waxaa la fiirinayaa inay badan tahay oo jirka ka hooseeya aan loo jeedi karin iyo inay yar tahay oo loo jeedi karo bis. Wejigii marka intaasaan ku dhamayn. Marka masaa'il waxaa jirta casrigahoo soo arooroo la isweydiiyo. Waxa weeye ka soo qaad, waxaa jira hadda ookiyaalo cadasaad oo indhaha la gashto oo muraayado ah, yacni wax oo casrigan la gaaro weeye, qofkii ookiyaalaaba indhaha gudahooda loo gelinaya. Ka waran weesadii? Taas waxaa la ookiyaalahaas dhib ma leh, maxaa yeele weesada isha gudaheeda in la mayro waajib maahan. Isha gudaheeda in la mayraha waajib maahan, ookiyaalahaas dhib ma leh. Okay, hadda waxaa jira dadkii ilka loo saaro al asnaan alsanaaciya almurakaba, ilka qofkii loo geliya jira. Qayb ka mid ah waaba qofka kuwa oo kumeelgaaraho loo saarayo uu markuu doono iska bixinayo, markuu doonana xiro karo. Ilkahaas ka waran xukumkooda weesada? Ilkahaasna dhib male, maxaa yeelay luqluqu madhabkeena shaaficiyada waaba sunno. Marka ilkahaas hadduu qofku xiran yahay hadduusa xiraynba dhib male, weesada waxba uma dhibaan. Waayahay, ka waran arumuushu sanaaciya, baararka hadda dadku ay samaystaan ee la sameeyey, baararkaas iyo suniyahan waxyaalaha kaloo dadka la saaro, tashkiir alxawaajib, waxyaalahaas haddii yani xukumkooda kaloo xalaal miya xaaraam miya kama hadlayna annaga hadda, waxaan ka hadlaynaa weesada. Waxaas oo la saaray meesha baararkaas iyo suniyaha waxa la saaro dhan hadday yihiin wax oo biyaha mancinaya oo meeshii biyuhu inay gaaraan ka mancinaya hadday yihiin, weesadaasi ma ansaxayso. Markaa weysaysanayso ma ansaxayso qofkii saarta. Haddii aysa ahayna weesadii waa ansaxaysaa. Waxaa soo hara waxyaalaha kareenka iyo duhuunta iyo waxyaalaha oo la marsado, make upka iyo waxyaalahaas, haddii ay ku jiraan wax biyihii mancinaya ayagana ma ansaxayaan. Haddaysan ku jirinna waa ansaxayaan, weysada waa ansaxaysaa. Hadday ku jiraan wax kalarka bedelaya biyaha, waa in marka hore la mayraa, marka hore la mayraa wey, waa in la mayra wey. Waxaa jira xibnaha oo la sameeyey al acdaa masnuuca, kuwaas waxaan ugu tegaynaa hadhow gacnaha. Athaalithu rukniga saddexaad oo niyadii wejigii ka bacdi waxa weeye gaslu yadayhi, labadiisa gacnood ruuxu inuu mayro weeye, maca mirfiqayhi, labada xusul micigooda uu mayro. Fain qutica haddii la gooyo bacduhu, xusulkii barkiisa haddii la gooyo, wajaba waxa waajiba gaslu maa baqiya, waxa soo haray in la mayro. Macnaha ruuxii waa inuu mayraa labadiisa gacnood ilaa xusullada laga gaaro waa waajib, inuu ka sii badiyana waa sunno, waa imaan doontaa. Haddii ka waran intii waajibka ahaydba qayb la jaro, dhudhunkia dhexda laga jaray, inta hartuu mayrayaa. Aw min mirfiqayhi, ama labada xusulaaba laga gooyo, min mirfaqayhi, labada xusulaaba laga gooyo, fa ra'su lcadudi fayajib waxa waajiba gaslu ra'si lcadudi, gaslu ra'si cadmi lcadudi, cududa lafteeda madaxeeda in la mayro, cala almashhuuri sida xoog badan. Haddii xusulkaba laga kala siibo, cududa madaxeeda in la mayro waa waajib, maxaa yeele intii la mayray ku jirta waayah. Aw fawqahu, fawqa ra'si alcadudi aw fawqa almirfaqi, Xusulka ka koraaba laga jaraba gacantii qofkan. Nudib waxaa la sunneeyaa gaslu baaqi cadudihi, cududda inta soo harta in la mayraa sunna. Marba haddii xusulka ka kor laga jaray gacantii, waxa soo hara in la mayro waa sunna ee waajib maahan. Maxaa yeelay waajibku wuxuu ku ogyahay cududa, cududa waajibku ku egyahay. Gacnihiina waxyaalaha casriga ah oo ku imaan kara waxaa ka mida haddii ruuxi dadkan cidiyaha fayga iyo gashada oo cidiyaha saarta, cidiyahaasi weesadii kuma ansaxayso. Cidyaha fayga hadda oo la samaysto weesadii kuma ansaxayso ayagana, maxaa yeele weesadii ayay mancinayaan oo qofkii xirta, gabdhaha xirta iyo ayagoo u xiran yihiin weesadoodii waxba kama jiraan. Waayahay, taas ayadana waa sidaas. Waxyaalaha kaloo makeup-yadaho la marsadana haddii oo ay kalarkii bedelayaan ama wax biyihii mancinaya ku jiraan ayay eber tahay weesadii markaas. Hadday kalarka bedelayaanna waa in marka hore la mayraa meesha laga dhameeyo waxa kalarka bedelaya. Araabicu rukniga afraad oo niyadii iyo wejigoo la mayra iyo gacnaha ka bacdi imaanayaahi musamaa masxin, masax waxa lagu magacaabo weeye, libasharati ra'sihi, ruuxii madaxiisa jirkiisa uu masaxo oo tin madaxa inuu masaxo, iskinkiisa maqaarka inuu masaxo weye, aw shacarin tin inuu masaxo weye, shacarkaasoo fii xaddihi xaddi lwajhi, wejiga xadkiisa ku jirta. Ama tin waa inuu masaxaa, tintaasina madaxa wejiga xadkiisa aysa ka bixin, waa inaysa ka bixin hal tin xataa haddaa noqoto madhabkeena weynan iyo badnaasho iyo rubac iyo nus kuma xira iyo madax o dhan. Walaa saxu sida saxiixa jawaazu gaslihi, ruuxii madaxiisa mayritaankiisa banaanaashihiisa wey, oo markuu weysaysanayo madaxa dhanna waa mayri karaa. Mayritaanku waaba masax iyo waxa weye iyo ka badan. Wa wadci lyadi walasaxu jawaazu wadci lyadi, gacantii la saaritaankeeda banaanaashihiisa weye, bilaa madin, isagoon dhaqdhaqaajin, oo gacantii oo biyo cusub ka qoyan yihiin xataa hadduu madaxa saaro isagoon dhaqdhaqaajin waa ansaxaysaa masaxii. Laakiin xadka madaxa waa inaysan ka bixin. Tintii dheereed oo gabadhihii tinta dheeraa, gabdhihii tintoodii iyo nimanka tinta sii daysta iyona tinta ay masaxan waa ina xadka madaxa aysan ka bixin. Tin dheer fooda kama masixi karo, meel madaxa u dhow ama maqaarka labadaas mid la masaxo wey. Alkhaamisu rugniga shanaad, niyadii, wejigii oo la dhaqo, gacnihii oo la dhaqo, madaxii oo la masaxo kabacdi rugniga shanaad qaslu rijlayhi, ruuxii oo labadiisa lugood mayra weeye, maca kacbayhi, labadii anqow micgooda, anqowyadana wuu la mayraa, anqowyada waa inuu la mayraa. Asaadisu rugniga lixaad tartiibuhu, weesadii inuu kala tartiibiyo weeye, hakadaa sidaas aan u soo sheegnay inuu tartiibiyo weye. Waayahay, waa in sida aan u soo sheegna loo kala tartiibiyo. Meeshan wuxuu sheegayaa ruuxii oo maaragtay xadadka qabay tartiibka haddii uu biyo dhumbado ka waran oo biyo dhex tiimbado. Walow iqtasala hadduu qubaysto muxdithun qof weese la'aana aa qubaystay, niyatulwuduu isagoo ay ka tahay weese inuu niyeysto, falasaxu sida saxiixa annahu shaaniye in amkana hadday suuragal tahay taqdiiru tartiibin, taqdiiru wuquuci tartiibin fi lkhaarij, tartiibkii la qadaridiisu hadday suuragal tahay banaanka marka la joogo, bian khatasa waaba inuu tiimbado oo wamakatha uu ku nagaado xoogaa, saxa weesadaas waa ansaxdaa. Wailaa haddii kalena falaa ma ansaxayso. Haddaan tartiibkii in la qadara aysa suuragal ahayn ee degdeg uga soo baxana ma ansaxayso uu yiri. Waa laga xoog badan yahay masaladaas, oo sida xooga badan waxa weeye in oo waxa weeye hadduuba galaba weesada ansaxayso. Waa kan qultu waxaan leeyahay uu yiri haddaan Imaam Nawawi alasaxu sida saxiixa xooga badan asixatu inay ansaxaysa weesadii weeye, bilaa mugti nagaadi la'aanay ku ansaxaysaa. Wallahu aclam uu yiri. Marba haddii uu tiimbaday, marba haddii uu tiimbaday weesadii way ansaxaysaa, maxaa yeele tartiibka waqti yara la qadari karaa. Waaya wa sunanuhu sunanu lwuduu'i, weesada sunooyinkiisa asiwaaku caday weye, cardan ballar uu u cadaysado, oo cadayga ballar ballar inaa u cadaysatid wey, taas fiican. Bikulli khashinin wax kastoo adagna uu ku cadaysado, laa usbuucihi fartiisa maya, fartiisii mutasiladaad kuma xiriirsan karo, kuma cadaysan karo fil asax sida xooga badan. Wax kastoo kale ku cadaysanaya niyana waa inuu soo xaadiriya. Wayusanu cadayga waa la suneeyaa lisalaati, salaadana waa loo suneeyaa, waa sunna inaad salaada u cadaysatid. Walitagayuri lfami afki isbedelkiisana cadayga waa loo suneeyaa uu yiri, oo afkaaga hadduu isbedelaan cadayga waa la suneeyaa. Walaa yukrahu cadayga marna lama kahdo ilaa lisaa'imi ruuxii soomana ma ahane, Oo bacda zawaali, zuulitaanka bacdigiisa ahaaday. Qofka soomano waqtigii Ramadaanka bacda zawaal jooga ayaa kaliyuhu karaahiye ka yahay. Maxaa yeele xadiidkii lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, qofka sooman afkiisa karka ka imaanaya ilaa agtiisa miski ka odeyg badan imaam Shaafici u daliishanaya. Watasmiyatu magacaabeedaa sunna awalahu awala alwuduui, weesada awalkeeda uu alla magacaabo, inuu bisinka la yimaada sunnaha weesada markuu bilaabayo. Fain taraka haddii uu ka tago oo bilowga uusan bisinka la imaan, fa fii athnaa'ihi weesada dhexdeedu la yimaadaa bisinka. Haddii uu ka tago saas wey markaas, camdi ama uga tago ama kama uga tago. Wagaslu kafayhi labadiisa calaacalood inuu mayraa sunna ah oo farxasho waa sunno weesada ka hor. Fain lam yatayaqan hadduusa hubsan duhrahumaa labadii gacnood dahaaradooda oo inay Daahir yihiin hadduusa hubsan, kuriha waxaaba la kahdaahoo laga fiican yahay kamsuhumaa labadii gacnood inuu geliyo fil inaa'i weelka u geliyo qabla gaslihimaa labadooda intuusan mayrin ka hor inuu weelka geliyo ayaa karaahiya, waa laga fiican yahay. Waa inuu mayraa, nabigu waa diiday caleyhi salaatu wasalaam. Walmadmadatu luqluqaa sunno ah, walinstishaaqu sandaarsi ayaa sunno ah. Inaad luqluqatid waa sunno, aana sandaarsatid. Waladharu sida xooga badan ana faslahumaa labadoodii oo la kala saaro ayaa afdalu ka fiican min jamcihimaa, labada la kulmiyo. Waxaa jira xaalad qaabka loo sameeyo, waxaa jira waxa la yidhaha wasli oo la isla xiriiriyo iyo fasli oo la kala saaro. Labadooda mid kastoo ka mid a saddex kayfiyu ku yimaada. Fasligu marka waxa weye inaad biyaha afka gooni ugu soo qaadid, sankana gooni ugu soo qaadid. Wasliguna waxa weye inaad afka inta u soo qaadid ku luqluqatid, haddana intii soo harta aad ka sandaarsatid wey. Taasa wasliga waa la xiriiriyey. Marka saas fadli badan uu yiri, laakiin waxaa sii fiican sida qaabka ugu sii fudud waa kanoo fiican. Uma alasaxu sida xooga saxiixsan ka saxiixsan fasliga yatamadmadu waa uu fasliga dhexdiisa waa kan yatamadmadu waa uu luqluqdaa bikarfatin soo qaadis halaathan saddex jeeru ka luqluqdaa, hal soo qaadisu saddex jeer ka luqluqdaa. Huma yastanshiqu waa sandaarsadaa biukhra soo qaadis kale halaathan saddex jeer. Wuxuu le hal mar soo qaad, saddex jeer ka luqluqo, iska haddana ka luqluqo isla ayadii, kabacdi hal mar kale soo qaad, saddex jeer ka sandaarsuu leeyahay. Taasaa ugu fadli badan uu leeyahay, ugu saxiixsan uu leeyahay. Waa laga daba imaa doona hadalkan. Wa yubaaliqu waana ku xeel dheeraadaa fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaqi, sandaarsiga iyo luqluqa labadaba waa ku xeel dheeraadaa. Hayru saa'imi qofkii soomanaa, qofkii aan ahayn, qof aan soomanayn waa ku xeel dheeraadaa. Xadiidka nabiga saas ku soo aroor alayh isalaatu wasalaam. Qultu waxaan iri uu yiri Imaam Nawawi hadda ahay, aladharu sida xooga badan tafdiilu ljamci, jamcigii oo la fadilo wey, in la kulmiyaa fadli badan, bithalathi ghurafin saddex soo qaaditaan lagu kulmiyo, saddex jeer soo qaad, saddex jeer soo qaad, saddex soo qaaditaan ku kulmi, saddex soo qaaditaan ku kulmi. Halaathadaasoo yatamadmadu uu ka luqluqanayo min kullin mid kasta, uma yastanshiqu uu ka sandaarsanayo. Wallahu aclam. Saddex jeer soo qaad, midda koowaad ka luqluqo kana sandaarso, haddana mid kale soo qaad, ka luqluqo ka sandaarso, haddana soo qaad, ka luqluqo ka sandaarso. Waa wasli wey, waa la isla xiriiriyey. Taasaa fadli badan uu leeyahay Imaamu Nawawi. Intaas Imaamu Nawawi wuxuu ku sheegay sandaarsiga iyo luqluqa qaabka ugu fiican oo ugu fadli badan. Sunnooyinkii ayuu weli sii wadaa. Wuxuu yidhi wa tathliithu lghasli, dhaqitaankii in la saddexeeyo, saddex saddex laga dhigo, iyo walmasxi masaxi ayaa sunno ah. Oo waxa weeye meelihii la dhaqayay, wejigii, gacnihii, lugihii, meelahaas la dhaqayay saddex jeer in la masaxo, in la dhaqo ayaa sunno ah. Meelihii la masaxayo sida madaxii iyo meelihii kaloo sunnada ahayo dhegihii iyona saddex jeer in la masaxo aa sunno ah. Waya'khudu waa qaataa ashaaku ruuxii shakisnaa bilyaqiini waxa uu hubo uu qaataa. Waxaa ku shakisa wejiga ma laba jeera dhaqday mase saddex jeer, si sunnadii a u heshid maxaa qabsanaysaa? Waxa aa hubtid labada waa hubtaa, saddexdaa ku shakisanta labada ka qabo, markaas saddex ka dhig. Wa masxu kulli ra'sihi madaxiisa dhammaantiis inuu masaxana waa sunno. Oo aimada qayb ka mid ah waxay leeyihin madaxoo dhan in la masaxay Waa waajib. Marka khuruujan min khilaafi man awjabah, dadka waajibiyey, culammada waajibisay khilaafkooda si looga badbaado ayaa maaragtay madaxoo dhan in la masaxo sunnata. Huma udunayhi, huma masxu udunayhi, labadiisa dhagood inuu masaxo ah sunno ah. Oo madhabka shaaficiyada waxa weeye inuu dhagaha masaxaahi sunno weeye, waajib maaha. Fa in casura hadduu cuslaado rafcu lcimaamati, cimaamadii kor loo qaaditaankeeda hadduu cuslaado, kamala wuu masxaa, wuu dhammaystiraa, bilmasxi masaxa ayuu ku dhammaystiraa, calayhaa cimaamada korkeeda uu masaxo. Cimaamad ayaa si fiican ugu xiran, inuu furona ma rabo. Marka hore waajibka ha masaxo, madaxii tintiisa qayb ka mida ama madaxii iskiinkiisa qayb ka mida, foodi iyo meel ka mida madaxa inta la yidhaahdo ha masaxo. Markuu masaxo markaas masaxii cimaamada korkeeda ha ku sii dhammaystiro sidii sunnadii tacmiimu ra'siga uu helo. Wa takhliilu lixyati, garkii in la gelgeliyo biyaha ayaa sunna ah. Lixyadii alkathati badnayd. Waxaan soo niray garka badani waa kii jirka ama maqaarka ka hooseeya aan la arki karin oo qofka kaasoo horjeeda uusan arki karin. Garkaas waxaa waajib aha kor kaliya in laga dhaqo, laakiin waxaa sunno ah hoos biyaha in loo gelgeliyo. Wa asaabicihi, wa takhliilu asaabicihi, farihiisana waa inuu isdhexgelgeliyaa. Farihiisana takhliil waa inuu ku sameeyaho uu biyaha dhexdooda gaarsiiyaa. Wa taqdiimu lyumna, midigtii in la hormariyaa sunna ah. Lugtii midig iyo gacantii midig labadaba midigta inuu hormariyaa sunna ah. Wa itaalatu guratihi, wejigiisii inuu dheereeyo, iyo wa taxjiilihi, xibno garaysigiisii inuu dheereeyaa sunna ah. Oo waxa weye wejigii markuu dhaqayo intii waajibka ahayd inuu dhaafsiiyo si qiyaamada uu kugu iftiimo. Gacnihii markaa dhaqaysid iyo lugihiina intii waajibka ahayd inaad dhaafsiidid ayaa sunna ah, maalinka qiyaamay ku iftiimayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay. Walmuwaalaatu, xiriirin ayaa sunna ah, inaad weysada isla xirxiriirisid waa sunno. Oo waxa weye markii waqti kulul aan lagu jirin, waqti aada u qabowna aan lagu jirin, xilli xibnihii hore aysan qalali karin, xibin kasta waa inaad dhaqdaa inta ka hore uusan qalalin. Wa awjabahaa, mawaalaadkii waa uu waajibiyey xiriirintii alqadiimu, madhabka imaamu Shaafici kiisii hore qadiimka aha waa waajibiyey. Raajixu waxa weeye inaysan waajib ahayn. Wa tarku listicaanati, kaalmo dalabkii in laga tago aa sunna ah, oo qofku waxa weeye inuusan qofna dhihin ii kaalme weesada biyaha igu shushub iyo midna inuusan dhihin. Wanafdi, wa tarku nafdi, jafitaankii inuu ka tagaa sunno ahoo biyihii waa inuusan iska jafin oo iska firfirdhin biyihii weesada ahaa, maxaa yeele cibaadadii qof iska bariyeelayuu noqonayaa. Watanshiiqu watarku wakada tanshiifu dheh, wakada tanshiifu, isqalajintii inuu ka tagana waa la mid fil asaxi, oo waa sunno inuusan isqalajin, waxa weye si uusan noqon cibaadada qof iska bariyeelaya. Waa haddii duruufo aysan jirinoo qabow daran ama uu jiro ama boor iyo wasaq iyo najaasa ku gaari karaan, markaas waa gooni, laakiin inta kale waa inuusan isqalajin. Wayaquulu, wuxuu yidhaahdaa bacdahu, weesada ka bacdi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allaahu, ilaahay ma ahane waaye, waxda waxaa liyahay alla kii keligiisa, laa shariika, cid shariik la ah oo ilaahnimadkiisa la wadaagtana lahu alla uma sugnaanin. Waashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, nabi Muxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluh, ilaahay rasuulkiisa inuu yahan qirayaa. Allaahuma ilaahow ijcalnii iga dhig min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan mid ka mida, wajcalnii iga dhig min almutatahiriina, kuwa dahaaro qaata mid ka mida ilaahow iga dhig. Subxaanaka, ilaahay xumaana ka hufan tahay. Allaahuma ilaahow wabixamdika, maca xamdika lala qabee, xumaan oo dhanna waa ka hufan tahay, waana kuu mahad celinayaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kaloo xaqa lagu caabudo inuusan jirin, ilaa anta, adiga maahane. Astakfiruka, dembi dhaaf ayaana ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, waana kuu laabanayaa. Ducadaasuu leeyahay, waan kuu toobad keenaya, ducadaasuu leeyahay. Qeybteeda hore waatii xadiidta saxiixa ku soo aroorto, nabigu uu lahaa qofka yiraahda sideedda albaab oo jannada loo fura midka doonta ka galeeraa. Waxadaftu, waxaan jaray, uu yihi Imaamu Nawawi, ducaa alacdaa'i, xibnihii ducooyinkii ku jiray ayaan jaray, maxaa yeelay id laa asla lahaa lahu, wax daliila kuma soo aroorin, yacni daliil xoog laho qawi yihi oo la cuska karahay kuma soo aroorin, adilo daciifa ayaa ku soo aroorto.
Waxa weye adkaarta ku soo aroortay wejiga marka la mayrayo in la akriyo, gacnaha marka la mayrayo in la akriyo, madaxa marka la masaxayo in la akriyo, lugaha marka la mayrayo in la akriyo, adila daciifa ku soo aroortay. Sidaa darteed waxa weye waa iska jaray uu leeyahy Imaam Nawawi, oo ma aanan ku sheegin uu leeyahay minhaajka. Intaasaan ku dhamayna baabulwudu. Baabu masxi lkhuf aan casharkeena dambe ka bilaabeynaa. Wallahu aclam.